Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamuud Cabdinuur, halkana waa Burdi Media. Waa maalin Salaasaa ah, 8-da bisha afraad 2025, waana 9-kii Shuwaal 1446. Barnaamijyada maanta halkan ka soo gudbinayno qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah wararka Suudaan, xaalka Yeman, magaalada Qasa oo ugu socdaan, Ruushka iyo Iiraan oo heshiis xasaasiya ama heshiis is-afgarad qarniga ah gaadhay. Arrimahaasi arrimo kale ayaynu halkan ka hadli doonaa. Magacaygu waa Maxamuud Cabdinuur, halkanna waa Burdi Media. Kusoo dhowaada mar labaad, walaalayaal, barnaamijkeenna. Aynu ku bilowno Suudaan. Dowladda Suudaan ayaa waxay sheegaysaa in Kenya ay faragelin siyaasadeed ku hayso arrimaha siyaasadeed ee dalka Suudaan. Waxay militariga Suudaan soo bandhigeen bakhaaro hubo oo ay ku kaydsanaayeen rasaas iyo madaafiic iyo moogtahay baasuukayaal, kuwaasi oo ka yimid waddanka Kenya, halkaasoo ay ku candacoonayaan faragelinta ba'an ee ay Kenya ku hayso arrimaha siyaasadeed ee Suudaan. Waxay sheegaysaa dowladda militariga ee Suudaan, militariga dowladda Suudaan ayaa wuxuu sheegayaa in Kenya ay qolyaha macaaridka xoog u baritaalaysay, iyada oo doonaysa waddanka inaanu qallaasaha siyaasadeed ee ka taagan aanu u xasiloonin laga gaadhin. Arrimahaasoo ay soo bandhigeen ayaa waxaa la sheegayaa Kenya inay safiirkeedii waddanka Suudaan kala baxday 20-kii bishii saddexaad 2025, halkaasoo la sheegayo in khilaaf ba'ani uu ka dhex taagan yahay dowladda Suudaan iyo Kenya. Sida ilaha diblomaasiyaddu ay sheegayaan, Kenya waxay ku howlan tahay sidii dowladda Suudaan loo fashilin lahaa nidaamka dowladda Suudaan uu ku dhisan yahay ee ah nidaamka dimuquraadiga. Kenya waxay ku dadaalaysaa sidii dowladda Suudaan qolyaha macaaridka ay dowlad kale uga garab samaysan lahayn, taas oo carqalad lagu gelinaya nidaamka waddanka Suudaan, iyadoo beryihii u dambeeyey qolyaha reer galbeedku ay ku howlanaayeen burburinta iyo baabiinta waddamada Islaamka, halka hore loo baabiyey waddanka Soomaaliya, Ciraaq, Suuriya, Liibiya, Yeman, waddamadaasi oo faragelin ba'aan oo xagga siyaasadda intaa la dhex dhigay haddana ilaa iminka xal diblomaasiyad laga gaari kari laayahay, iyaga oo dalalkaasi inta ugu badan hadda leeyahay rajo xagga siyaasadda ayay leeyihiin. Ayaa hadda la doonayaa Suudaan in waddanka Suudaan inaanu marnaba xasilin, salkana aanu u dhigin arrimihiisa siyaasadda. Halka 2021-kii markii Cumar, odaygii la odhan jiray Cumar Xasan Albashiir, markii ay militarigu xilka ka tuureen ama nidaamkii ninka Cabdifataax Alburhani iyo Xameytati, labadaa nin ay xilka ka tuureen, la filayay waddanka Suudaan inuu dib xasilooni iyo deganaansho heli doono, ayaa ilaa iminka xal waxaa loo leeyahay labada nin oo isku haysta hogaaminta waddanka, iyada oo maalmihii u dambeeyey Cabdifataax Burhani uu ka guulaystay Xameytati, iyadoo uu ka saaray magaalada Khartuum iyo Umdurmaan, iyadoo ciidamada militariga ee Suudaan ee Cabdifataax Burhani uu hogaamiyo ay awood u yeesheen inay la wareegaan madaxtooyadii waddanka Suudaan ee Khartuum iyo airportkii caalamiga ahaa ee International Airport Suudaan, kaasi oo ay gacanta ku hayaan hadda ciidamada militariga. Ayaa waxaa la soo warinayaa in iminka dagaalo ba'ani ay ka socdaan Umudurmaan koonayaasheeda iyo Daarfuur iyo moogtahay gobollo badan oo ka mida waddanka Suudaan oo aan weli xal laga gaadhin, anay militariguna gacanta ku dhigin, qolyaha mucaaridkiina ay xasuuq ba'an oo baahsan ku hayaan ummadda shicibka ah ee reer Suudaan, iyadoo maalmihii u dambeeyey lasoo bandhigaya boqolaal qoys oo ay gantaale ku garaaceen ciidamada RRSF laydhaha ciidam dacmu sariic, kuwaasi oo ku laayay shicib fara badan waddanka Suudaan. Waynu halkaa kaga gudubnay ilaa iyo intaynu warbixino dambe ka heli doonno barnaamijka. Aynu xaggaasi u jeesanna marinka Qasa. Waxaa la sheegayaa tan iyo daraad marinka Qasa in duqaymuhu ay ku socdaan sida roobka, iyadoo Israa'iil u adeegsanaysa gantaalaha madaafiicda goobta iyo kaarayaasha, iyadoo diyaaradahana ayna meesha ka maqnin. Ayaa waxaa la sheegayaa dhimashada saaka in ay ku dhinteen 71 qof. Waxaa la sheegayaa 2023-kii Oktoobar 7-deedii ilaa maanta in ay dhimashadu gaadhay 50,482 qof, halka dhaawacuna marayo 115,886 qof, iyadoo adduunyadu ay indhaha ka daawanayso xasuuqa iyo gumaadka lagu hayo dadka reer Falastiin. Ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Israa'iil waxay soo bandhigtay in airportada Israa'iil airport ka mid a maalmihii ugu dambeeyey laga dhoofiyey 16 diyaaradood.
Oo dadka reer Falastiina, kuwaasi oo loo ambabixiyey waddanka Jarmalka, Romania iyo Hungary, halkaasoo la sheegaya in barakicintii dadka reer Falastiin loogu talagalay ay bilaabantayba, iyadoo la sheegayo boqolaal qoys in hadda laga soo dejiyey magaalada Jarmalka ku taalla oo Leipzig la yidhaahdo, halka wasiirka arrimaha gudaha ee Israel uu caddeeyey 16kii diyaaradooda ugu dambeeyey in ay saarnaayeen qoysas badan oo reer Falastiina, iyadoo dowladaha Hungary iyo Jarmalka iyo Romania weli ayna ka hadal arrinkaasi. Ayaa waxaa soo baxaya maalmihii ugu dambeeyey in barakicinta dadka Falastiiniyiintii ay ka go'an tahay dowladda Israel, iyadoo garab uu ku siinayo madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump, halka wadamada Carabta laftigooda la sheegaya inay ku taageersan yihiin in dadka reer Falastiin laga barakiciyo dhulkooda hooyo, iyada oo Israa'iil Daanta Galbeedna ay ku hayso duqeymo fara badan, halka ay go'doomisay Jenin iyo magaalooyin kale oo ku yaala Daanta Galbeed sida Nablus. Waqooyiga Nablus ayaa la sheegayaa maanta in lagu dilay ilaa 21 qof, kuwaasi oo ahaa dad rayida, halkaasi oo Israa'iil ay ku xasuuqday dad shiciba oo tukaamaysanayay, ayna la dhacday madaafiicda goobta iyo diyaaradaha droniska. Waxaa la sheegayaa inay dad kooxaha iska caabinta ee Daanta Galbeed sida Nablus ay laf dhuungashay ku noqdeen nidaamka Israel ee doonaya inuu dadka ka barakiciyo dhul xeryaha qaxootiga ee Jenin iyo waqooyiga Nablus, iyadoo ay iska caabin xooggan kala hortegayaan ciidamada militariga ee Israel. Ayaa waxaa la sheegayaa hadda in uu Donald Trump laftigiisu ka niyad jabsan yahay taageerada ballaadhan ee uu hayay Israel, maadaama ay ku guuldaraysatay inay ka takhalusto dadka Falastiiniyiinta ama kooxaha muqaawamada ee marinka Qasa iyo Daanta Galbeed, iyadoo xalay toole uu Donald Trump mar uu had khudbadaynayay uu sheegay in marinka Qasa marka laga daadgureeyo dadka ee laga dhammeeyo ama la barakiciyo, loo bixin doono magaalada xariirta ah ama magaalada xorta ah loo bixin doono magaalada Qasa, magacana laga bedeli doono, halkaasoo lagu odhan loo bixin doono magac uu ku sheegay Free Zone. Waxaa la sheegayaa in madaxweynaha dalka Maraykanka iyo ninka ra-iisul wasaaraha ka ah Israel labaduba ay qorsheynayaan dadka reer Falastiin si loo barakicin lahaa, laakiin Donald Trump ayaa qandhuuftiisa dib u liqay markii uu arkay kooxaha iska caabinta iyo dadka reer Falastiin inay marnaba diyaar u ahayn inay ka baxaan dhulkooda hooyo, ayna doonayaan halkaas inay ku dhintaan, iyagoo halhays ka dhigtay guul ama geeri, guul oo xornimo inaan hello ah ama geeri inaan ku dhimanno meesha. Aynu baleegna xaggaa iyo magaalada waddanka Yeman. Duqaymo fara badan oo uu ku qaaday waddanka Maraykanku shalay ilaa maanta ayaa waxaa la sheegayaa maanta inuu Maraykanku diyaaradaha dagaalka ee F-16 iyo F-16 iyo F-35 uu kasoo kiciyey markab Badda Cas fadhiya oo diyaaradaha xambaara, markabkaasoo lagu magacaabo USS Truman, kaasi oo diyaaradihii intay kasoo kaceen ay duqeynayaan magaalada Sanca waqooyigeeda, halkaasoo la sheegaya in 21 xarumood ay ku beegseen, iyadoo la sheegaya maanta dhimashadu inay waddanka Yeman marayso lix qof, lixdaa qof oo aan weli wax dhaawac oo kale aan lasoo sheegin, laakiin duqeymo meelo xarumo badan oo meelaha biyaha iyo meelaha laydhka ayaa Maraykanku u bartilmaameedsaday, kuwaasi oo uu isleeyahay malaha Xuutiyiinta haddii laga bartilmaameedsado xarumaha asaasiga ah sida wakaaladda biyaha iyo wakaaladda laydhka elektroniga inay isdhiibi doonaan. Laakiin Xuutiyiintu uma eka, iyaga laftigooda maanta waxay soo bandhigeen inay maraakiibta inay gantaalaha baalashale ku weerareen laba markab oo kuwa dagaalka ah oo ku sugan Badda Cas. Xuutiyiinta xalay tole maruu Donald Trump ka hadlayay wuxuu sheegay in nimanka Xuutiyiintu ay yihiin niman belag ka dhacday, iyadoo oo ay adduunyadu la yaabtay siduu hadalka u dhigay oo uu yidhi gantaalaha ay nagu weerarayaan iyaga ayaaba gacantooda ku samaysta. Laakiin waan eegi doonaa wixii warar ka soo kordhaa xagga Yeman. Bal aynu eegno heshiiska maanta ay kala seexeen baarlamaanka waddanka Ruushka ayaa heshiiskii ay hore u kala seexdeen dowladda Iiraan iyo dowladda Ruushku maanta ansixiyey, heshiiskaasi oo dhigaya in isdifaac. Bal aynu falanqayno heshiiska xasaasiga ee Turkiga iyo Ruushka iyo Iiraan. Heshiiskani wuxuu dhigayaa in haddii waddanka Iiraan Maraykanku soo duulo, Ruushku dagaalka uu qayb ka noqonayo. Taas ayaa waxaa la sheegayaa Donald Trump inay cagta dib ugu dhigtay, maadaama heshiis xasaasi uu ka dhexeeya waddanka Ruushka iyo Iiraan.
Donald Trump ayaa xalay tole wuxuu sheegay waddanka Ruushka, waddanka Iiraan iyo Maraykanku inay ku kulmi doonaan maalinta Sabtida ah waddanka Cumaan, halkaasoo ay ka wada hadli doonaan arrimaha barnaamijka nukliyeerka. Halka uu Donald Trump toddobaadadiina soo dhaafay hanjabaad ba'an u jeedinaya Iiraan ee uu lahaa haddii aad miiska wadahadalka qasab kusoo fadhiisan weydaan waan idin duqayn doonaa, ayaa hadalkii uu hore u odhan jiray xalay hadal ka dabacsan uu Donald Trump ku hadlay. Waxaa la sheegayaa hadalkaa dabacsan sababta keentay baa waxay tahay in Ruushku u sheegay Iiraan inay kula jiraan heshiis xagga militariga in labada waddan ay isdifaacayaan dagaalka haddii Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadaan Iiraanna Ruushku uu qayb ka noqonayo. Waxaa la sheegayaa Iiraan laftigeedu inay sheegtay heshiis toosa inayna Maraykanka la gelayn marka hore, laakiin ay heshiis dadban la geli doonto kaasoo ay u dhaxayn doonto dowladda Cumaan, halka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ninka la yidhaahdo Cabaas Caraaji iyo wasiirka iyo ergeyga arrimaha Bariga Dhexe Steve Witkoff ay ku kulmeen maanta, laakiin maalinta Sabtida heshiiska ay wadahadalka toos u geli doonaan. Waynu eegi doonaa wixii ka soo baxa heshiiska ay geli doonaan maalinta Sabtida ah iyo waxay ku wada hadlaan. Barnaamijkeennu maanta intaa ayuu ku egyahay, ilaa iyo inta aynu ku kulmi doono hawada barnaamijkan barnaamij la mid a. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin dhegaysigiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.